Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotahay, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa markii labaad ee Xuutiyiintu maanta ay duqeymo la beegsadaan Israa'iil. Kii ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa haatan oo saacadda Boqortooyada Ingiriisku ay tahay 7dii fiidnimo in ay haatan weeraradaas ay fulinayaan. Goobo badan oo ka tirsan Israa'iil ayaa sawaxanka wiishka digniinta markaas dira laga maqlayaa. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Muddo dheer kadibna markii ugu horreysay bartamaha Israa'iil waxaa duqeeyey ururka Xamaas. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda ku sugan Bariga Dhexe ayaa haatan isla waktigan duqeymo ka wada dalka Yemen. Israa'iil ayaa wafdi heer sare ah u diraysa magaalada Washington maalmaha nagu soo food leh oo loogaga xaajoonayo markaas nuclearka dowladda dalka Iiraan. Waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharaftii karaamada leh meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa goordhow idinku soo foodleh haddii Alla yidhaahdo. U diyaar garooba idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, duqeymaha haatan Xuutiyiintu ay la beegsanayaan Israa'iil haddii aynu ku bilownay intaanu kii hore ee maanta aynan u gudagelinin. Haatan oo saacadda Boqortooyada Ingiriisku ay tahay 7dii fiidnimo ee waktiga London ayaa lagu soo warramayaa Xuutiyiintu, sida ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen, inay duqeymo ay la beegsanayaan Israa'iil qeybo ka tirsan, gaar ahaan central, bartamaha Israa'iil, oo markaas magaalooyin waaweyn laga dareemayo, laga maqlayo sawaxanka wiishka, isla mar ahaantaasna malaayiin dadu markaas ay guryaha hoostooda ku dhuumaalaysanayaan. Mar allaale iyo markii wiishka qayladiisa la maqlo ayaa jaantaan rogan ciyaartu ay noshaxdu ay noqotaa oo markaa dadku ay kala yaacaan. Waxaana laga hadlayaa dad aad u fara badan. Goobaha laga dareemay oo kale waxaa ka mid a Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba magaalada barakaysan ee Qudus dhinacyadeeda kala duwan. Waayahay, duqaymahaasu haatan waa socdaan, waxa saameyn oo ay dhaliyeenna lama oga. Hase yeeshee Xuutiyiinta waxaa ka go'an inay weeraradan ay sii wadaan. Waxa kale oo la yaab leh laftigeedu, xilliga markaas Xuutiyiintu ay duqaymahan ay wadaan ee 7dii fiidnimo ayuu Maraykankuna Yeman duqaynayaa. Waxaana muuqata halkaas inay isku xirnaansho ay jirto iyo wada shaqayn ayaa la leeyahay. Ujeeddada Xuutiyiintu weeraradan ay soo rogaan celiyaan, daawadayaal, sida intiina badan oo aad ka dharagsantihiin, waxa ay daaran yihiin xaaladda marinka Gaza ka taagan iyo waxa shacabka reer Falastiin ay ku nool yihiin, gaar ahaan 17kii bilood ee lasoo dhaafay. Gaza iyo wixii maanta ka dhacay waanu imaan doonaa. Dhimashadu 100 qof ayay kor u dhaaftay haatan. Haddaba daawadayaal, duqeymahaas ayay Xuutiyiintu haatan ay wadaan. Goobo aad u fara badan ayaana sawaxanka wiishka laga maqlayaa. Dhinaca kalena, maantadii hore ayay waxa ay gantaalo la beegsadeen, misaylo la beegsadeen Ben Gurion Airport, oo ah markaas madaarka diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil oo dhan ayay la beegsadeen. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay gantaaladaas oo dhan, waase iyagu hadalka u dhigeene, inay markaa hawada sare kaga hortageen oo halkaas ay ku burburiyeen, xilli dabadbaxyo waaweyn ay gelgeleen Israa'iil gebi ahaanteedaba, gaar ahaan afaafka hore ee guriga rasmiga, hoyga rasmiga uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu Benjamin, oo kumanaan dad ay isugu soo baxeen oo kasoo horjeeda duqeymaha uu Qase ka wado iyo dagaalka uu dib usoo cusboonaysiiyey. Dhanka kalena daawadayaal, ururka Xamaas ayaa markii ugu horreysay muddo dheer markaas duqeyn ka geystay ee gantaalo ku garaacay Israa'iil bartamaheeda. Markii ugu dambeysana waxay ahayd 7dii bishii Oktoobar 2024-ka, sanadkii haatan tegey ayaa u dambeysay oo markaas Tel Aviv ay duqeeyaan iyo bartamaha. Gantaaladaas ayay ciidamada Israa'iiliyiintu sheegeen inay ka hortageen, waxaana fuliyey, sida ay markaas ay war-saxaafadeed kusoo saareen, ururka Qassam Brigade ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Waxayna sheegeen inay tahay argoosi xasuuqa shacabka reer Falastiin lagu wada ayay yidhaahdeen, gaar ahaan Gaza, oo markaas ururka Xamaas war-saxaafadeed ay soo saareen. Dhimashada guud ee marinka Gaza 73-dii saacadeed ee lasoo dhaafay ayaa 591 qof haatan la sheegay inay tahay. Waxaana leeyahay dunida ma jirto 3 maalmood gudahooda 70 iyo 591 qof meel lagu dilay oo sida Gaza oo kale u dhisan, oo dadku markaas hooy ay galaan iyo meel ay kaga dhuuntaan iyo meel ay ku baxsadaan iyo waxay isku difaacaan shacabku aysan haysanin. Dhaawaca guudna waxaa la sheegay inuu kor u dhaafay 1000 qof, inuu kor u dhaafay. 70%-na waxaa lagu soo warramayaa in ay markaa dadka dhimashada iyo dhaawaca duqaymaha ay kasoo gaareen in ay yihiin markaa bulshada rayidka. Caalamka ayaa qayla dhaan meel walba ka wada loogaga soo horjeeda duqeymahaas lagu tilmaamay inay yihiin kuwii arxan darrada ahaa ee abid ugu adkaa tan iyo intii Israa'iil dagaalka ay bilowday. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, duqeymadaas ayaa iyaguna dhinacooda ka socda. Ciidamada Israa'iiliyiintuna haatan waxaa la sheegayaa in ay Rafax kusii siqayaan oo markaas ay doonayaan inay isballaariyaan. Wafdi heer sare ah oo ka socda Israa'iil ayaa haatan waxa uu ku wajahan yahay Washington. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya strategic ministerka oo Ronny Doma la yidhaahda, ahna ninka ugu dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kalsooni fara badan oo ku qaba, saaxiib dhowna ay yihiin, iyo weliba Hanabel oo ah markaa la taliyaha dhinaca ammaanka ee Israa'iil. Arrinta dabka saaran ee ugu weyn ee laga wada hadlaya ayaa la sheegay inay tahay nuclearka Iiraan. Su-aasha biyo kama dhibcaanka ee, daawadayaal, la isweydiinaya waxa ay tahay: Netanyahu waxa uu ku guuleystay inuu ku qanciyo madaxweyne Trump inuu Gaza dib weerarkii uu soo celiyo oo dagaalkii uu bilaabo. Iiraan inuu ku qancin karaa in Iiraan la weeraro? 30-kii sane ee Netanyahu uu siyaasadda ku jiray, waxa keliya ugu weyn uu ku riyoonayay ayaa la leeyahay in mar Maraykanka iyo Iiraan ay isfara saaraan, halkaasna markaa Iiraan lagu duqeeyo. Ma ku qancin karaa mise kuma qancin karo ayaa la isweydiinaya. Iyo arrimo Lebnaan ku saabsana dhinaca kale waxaa la sheegay in loogaga hadli doono. Arrinta Gaza ayaan la isku soo qaadaynin ayaa la yidhi tan iyo inta markaas halkaa la joogo, maxaa yeelay go ahead baa la siiyey, green light baa la siiyey. Waxaa dagaalkiina, weeraradii iyo duqeymihiina way socdaan Gaza. Marka waxaa laga wada hadlaya waa Iiraan oo dabka saaran. Il gaara ayaa lagu hayaa arrintaas in ay markaas Israa'iil ay ku qancin karto iyo in kale. Dadka qaar waxay leeyihiin Netanyahu oo halkaa taga oo keliya ayaa arrintaas soo gabagabayn kara. Dadka qaar kalena waxay leeyihiin, khubarada ka faallooda wax kasta arrimaha militariga iyo ammaanka, wax kasta oo dhaca, Donald Trump inuu dagaal Iiraan la galo ma doonayo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxay ku xiran tahay waxa ka soo baxa shirkaas. Duqeymaha haatan ay ka wado dowladda dalka Maraykanka Yeman waqtigaan idinla hadlaya, 7da fiidnimo ee London ee videogan aanu duubayno, khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan lama xaqiijinin, waana habeenkii lixaad oo duqeymahaas ay Israa'iil ka geysato markaas gudaha dalka Yemen. Kuwii hore ayaa dad fara badan oo rayida noloshooda galaaftay. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waqtigiina qaaliga oo ku mahadsantihiin.